Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo dardargelinaya horsocodka howlaha shaqo ee wasaaradda haysa qaranka, ayaa saaka kormeel shaqo ku yimid isbitaalada kala duwan ee gobolka Gabiley, taalada dhimirka iyo isbitaalka TB-da ee gobolka Gabiley. Waxaana isbitaalka guud ee gobolka Gabiley wafdigan wasiirku hogaaminaya kusoo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka gobolka, Dr Duwaad Maxamed Cali, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Wasiirka ayaa kormeer indheydheyna kusoo maray isbitaalka guud ee gobolka Gabiley oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn Somaliland, waana isbitaal daboolay baahidii bulshada u qabtay adeegyada caafimaadka ee gobolka Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kormeerkiisana ku xaqiijiyey isbitaalka Gabiley uu ka mid yahay isbitaalada ay ku faanto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerka indheynida kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka gobolka, Dr Duwaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Maxamed Askar, waxaana yidhaahdeen:
Waxyaabihii guusha sanadkan iyo intii xukuumaddan cusub ay joogtay noo qabsoomay noona hirgalay. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta cisbitaalku inuu dhanka human resourceka amba cududa shaqaalaha uu aada uga hormaray, iyadoo mashaariic fara badan ay yimaadeen gobolka, gaar ahaan cisbitaalka Gabiley, oo waxaa ka mid ah mashruucii nutritionka oo UNICEF oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso, mashruuca dhalmadiiyo dhallaanka iyo hooyada oo UNFPA gacanta ku hayso, isla markaana ay soo mariso Ministry of Health. Waxaa kaloo mashaariicda jira mashruuca ICCM program oo Save the Children ay gacanta ku hayso, isla markaa dhowaan ka bilaabmay. Waxaa jira mashruucii Mida Finsom oo IOM, oo siduu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ka dhawaajiyey non communicable disease, iyadoo awoodda la saarayo loo soo asaangareeyey dhakhtar ku takhasusay caanka, taasoo la dardargelinaya siyaasadda qaranka iyo siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku rajo weynahuun inaanu halkaa kasii wadno hawsha iyo dardarka, insha Allah Ilaahayna nala qabto. Waxaan ku rajo weynaa aniga iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley, annagoo isku duuban oo fulinayna awaamiirta iyo nidaamka iyo dastuurka Ministry of Health ama wasaaradda caafimaadka, inaanu halkaa kasii hawl wadno, insha Allahna Ilaahay nala qabto.
Maanta wasiirku ayaa kormeer guud ku yimid cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley, isagoo dhammaan soo wada kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalku, sida waararka, qaybta umusha, qaybta qalliinka, cisbitaalka dhimirka, dhammaanba si uu xaaladda guud ee gobolka iyo caafimaadka iyo dadka xanuunsanaya uu indheeyo. Markaa kormeerkaa guud uu sameeyey wasiirku waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Iyo adeegyada la daadejinaya ku mid yahay caafimaadku. Waxaan soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wasaarad ahaana waxaa qorshaha inoogu jira sanad walba in cusbitaalada iyo xarumaha hooyada dhallaanka iyo xarumaha kaleba la ballaadhiyo dhismahooda iyo qalabkooda iyo tababarkooda iyo shaqaalahooda. Arrintaasina kulley waxa weye waa arrin muhiim ah. Qodobka kale isna laga maarmaankay tahay inaynu maskaxda ku hayna waxa weeye wixii imiga aynu hagaajino halkan lagu joojiyo maha, waa in la joogteeyo. Waan soo marnay cusbitaallo kale, cusbitaalka Burco, ka Hargeysa, meelo badan baan soo marnay. Kulley waad ogtihiinoo dee wasaaradda caafimaadku dhowr jeerna shirar bay u qabataa muxuu ahaa madaxda ama agaasimayaasha cusbitaalada si ay iyaguna khibrad isku dhaafsadaan. Run ahaantii waa cusbitaal ay ka muuqato maamul wanaagsan, nadaafad iyo qorshe, iyo in ugu dhamaystiran yihiin inta badan adeegyadii u baahnaa cusbitaal guud. Waa cusbitaal markaan dhex maray aan eegay la odhan karo wixii la geliyey helaan ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka.
Wayaanla Xaajiye, Telefishinka Qaranka, Gabiley.